Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Paul Scholes ayaa ugu dambeyn jawaab ka bixiyay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada wixii ku dhex maray isaga iyo weliba xidiga daafaca kaga ciyaara Manchester United ee Lisandro Martinez. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inay jirto inay horay chats ama qoraallo labadooda isku adeegsadeen muddo ka hor ay jirta inay dhex mareen, waxyaabihii uu dhahay qaarna uu ka xumaaday, balse uusan xasuusanin asaga wixii ay ahaayeen. Kadibna uu u sheegay inuu lumiyey respectfulka u hayay, yani xusmadii uu ii hayay. Wuxuu sheegay u dhaha markaa inuu lumiyey. Marka wuxuu leeyahay problem ma leh, annagu inta waxaan u joognaa oo keliya inaan ciyaaraha ka hadalno, falanqeyno wixii dhaca. Marka Lija bandhig fiican uu qaatay maalin hore, laakiin wuxuu leeyahay isagaa sheegay inuu respectfulka ii muujiyey. Welina wuxuu dhahay waxaan ka aaminsanahay wixii shalay aan ka aaminsanaa, kaasoo ah in isaga oo jooga in Manchester United isa Premier League ku guuleysan karin, yacni isagoo daafac u ciyaaraya inuusan ku filnayn in United ay ku guuleysato koobka Premier League. Marka Scholes, saaxiibyaal, weli meesheedii aan ku taagan uu leeyahay odayga, meeshiisii weli ka dagaalamaya, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Jamie Carragher ayaa wax badan ka hadla, saaxiibyaal. Qodobka ugu weyn uu ka hadla waxay ahayd, saaxiibyaal, inuu sheegay labada macalin ee dhalinyarada ee loo kala dhiibay Chelsea iyo Manchester United, waa Michael Carrick iyo weliba macalinka kale Liam Rosenior, inaysan ahayn rag ku hogaamin kara ku guuleysiga koobab ama Premier League kooxaha haatan ay maamulayaan ee Chelsea iyo weliba Manchester United. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, Michael Carrick qaab ciyaareedka ku bilowday aad uu fiican yahay, ma xumo, laakiin haddaa ay dhahdid ninkan ma ku hogaamin karaa, wuxuu leeyahay marka, saaxiib, labada macalin ee dhalinyarada ah midnaba kuma hogaamin karo ku guuleysiga horyaal labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United ah. Raggan punditskani waa kaa yaabinaya, iyagu shaqo ma qabsan karaan oo macalin ma noqon karaan oo xirfad ma leh, haddana raggii sidoodii camal kubadda ciyaari jiray markii hadda macalimnimo bilaabaanne waxay taagan yihiin ninkii waxba qabsanin maba qabsan karay kuleeyihin ninkan. Prove me wrong, ii cadday inaan qaldanahay, yacni iscadday, koobkii ku guuleyso, markaasaan kaa fuqaya. Marka raggan mar walba inay la taagan yihiin. Jamie Carragherna waxa uu taagan yahay labadaa nin, Liam Rosenior Chelsea yeesi isdaalinu taagaya, kan horyaal kuma hogaamin karo. Sidoo kalena Michael Carrickna waa lamid uu dhaha, isagana horyaal kuma hogaamin karo kooxdiisa. Sidoo kale, saaxiib yaal, wiilkii dhalinyarada ahaa ee Arsenal Ethan Nwaneri ayaa ugu dambeyn qaab amaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille. Halkaa ayuu ku biiray, saaxiib yaal. Ninka lagu magacaabo De Zerbi oo maamulo kooxdaasi ayuu ka hoos ciyaari doonaa, isagoona 6da bilood ee ka hartay xil ciyaareedkan halkaasi uu amaha ku joogi doono. Saaxiib yaal, 4 malyan oo amaha ayaa qasnada loo geli doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale mushaaraadkiisana Marseille ayaa ka fargareyn doonta. Wiilkan waxa uu fursad ka la'aa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana Marseille ay rabtaa inay ka faa'iideysato si ay qayb kaga noqoto kooxaha raba inay mar kale usoo baxaan tartanka Champions League ee horyaalkooda, Champions League meel fiican ay kaga gaaraan haatan ay ciyaarayaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, xidigii hore ee Emmanuel Petit lagu magacaabayay ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada macalinka haatan hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inuu qabto shaqada Manchester United. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inaysan suuragal ahayn in Luis Enrique uu qabto shaqada Manchester United. Waxa uu dhahay waa koox weyn United, wuu maamuli karaa, laakiin wuxuu dhahay dhibaatada United ee banaanka ka haysato darteed ayaa suurtagelinaysa macalimiinta waaweyn inay ka cararaan iyo halkaas shaqo ka qabtaan, guulna ay ku gaaraan. Sababta waxa uu dhahay waxaa jiraan rag banaanka jooga kuwaasoo dhahayaan qaabkan u ciyaar, cayaaryahankan saf kan maxaa u dheelsiin weyday? Yacni wuxuu dhahay rabaa inay maamulaan kooxdii ayagoo mikrofano wataa banaanka taagan. Wuxuu ka hadlayaa, saaxiib yaal, raggan punditska sida Scholes iyo markii Amorim ah waxay ku haysteen ma safety Mainoo ha hadda Carrick waxay ku haystaan saa Jonny Evans ku keenta meeshaan adi wixii oo dhan waxay rabaa inay ayagu maamulaan. Marka wuxuu dhahay rag saasoo kale, wuxuu leeyahay koox ay mikrofano u sitaan way adag tahay in macalin weyn uu qabto, uu leeyahay, guulna uu ku gaaro. Marka wuxuu leeyahay aniga ahaan ilama ahan ayagoo og dhibka meeshaas ka jira, uu leeyahay, in macalin weyn uu halkaa imaan doono uu qaban doono, uu leeyahay. Saaxiibyaal, waa qodob macquula, sababtoo ah ragga dhibaatada ku haya United macalimiinta imaan lahayd xitaa ay ka cabsanayaan waa raggan punditska lagu magacaabo, saaxiibyaal, ee ahliyadii hore ee United ah. Sidoo kale, saaxiibyaal, Matheus Cunha ayaa ka hadla, saaxiibyaal, guushii ay gaareen kulankii Manchester Derby. Waxa uu sheegay sidii aan halkan u imaaday waaba mid kamid ah hadduusan ahayn kii ugu muhiimsanaa ee kooxdu guul gaartuu leeyahay. Dabcan xaaladii aan ku jirno markii la fiiriyu leeyahay, saaxiibyaal, kulan derby ah Bandhiga fiican ee Manchester City ee ku jirtay, waxaasoo dhan marka la miisaamo leeyahay, qaabkii aan ku wajahnay dhiigga iyo wax walba, waxay ku tusinaysaa, uu leeyahay, markaa u ciyaarayso koox weyn oo sida Manchester United oo kale ah, waa inaad bixisaa 100% garoonka gudihiisa, miraheedana markaas waa guranaysaa. So taasaan sameynuu leeyahay, waxaana muuqata halisteenna goolasha faraha badneed aan sameynay. Sidoo kalena waa ku faraxsan, uu leeyahay, markii aan bedelka ku imaaday inaan ka qayb qaatay goolkii labaad oo aan caawinteedii bixiyo, uu leeyahay. Marka Michael Carrick wuxuu leeyahay waa macalin aada loo xushmeynayo gudaha garoonka. Xitaa wuxuu leeyahay ciyaartooydeena keliya ma xushmeysa ee liiga dhan ayaa laga xushmeeyaa, maadaama uu yahay ciyaaryahan guuleysta ah, taariikh weyn ku leh kooxda Manchester United. Marka wuxuu leeyahay waa la dhacsannahay siduu wax u wada Michael Carrick, waana nin xushmad naga mudan. Inaan kooxdan inta ka dhima xil ciyaareedkane waa inaan u dagaalanaa oo aan booska Champions League usoo saarnaa, ayuu leeyahay Cunha, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa soo gashay xiisaha loo qabo xidiga Bernardo Silva lagu magacaabo, kaasoo haatan Manchester City ku jira waqtigiisa ugu dambeeyay ciyaaraha. 6dii bilood ugu dambeeyay ayuu guda galay, saaxiib yaal. Xidigan wax heshiis kordhin ah oo socdana haatan ma jiraan, taasoo u muuqata in xidigani qaab free ah uu kaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Saaxiib yaal, Juventus ayaa ahayd kooxdii horey dalabka u gudbisay xidigan oo xiiseynaysay, rabtana horyaalka Serie ee Talyaaniga inay keento, laakiin Barcelona ayaa doonaysa lee xidigan oo xagaagii hore xitaa isku dayday inay qaadato, laakiin hadda maadaama ayba ku heli karto qaab free ah, Barcelonana iska shiid tahay, waxaa laleeyahay Bernardo Silva Barcelona number one ayuu u yahay. Bernardo dhulka ma dhici doono, inkastoo ay u muuqato in Manchester City ay ka takhalusi doonto, maadaama ay rabaan inay jil cusub dhisaan. Raggii hore De Bruyne yaa laga takhaluso. Marka uma eka in Bernardo Silva heshiis dheeraada la siin doono da'diisa marka loo fiiriyo. Marka Barcelona iyo waxaa isku haystaa leeyahay kooxaha Juventus, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Patrick Dorgu ayaa ka hadlay kulanka Manchester ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu sheegay halkaa uma tegi doono inaan ciyaarno oo keliya, ee waxaa halkaa u tegi doonaa saddexda dhibcood sidaan usoo qaadan lahayn. Mentality weyn ayuu la imaadaa laleeyahay wiilkan yarka ah. Waxaana la sheegay, saaxiibayaal, toddobaadyo ka hor markii Ruben Amorim uu sheegay in xidigani markuu kubadda qabsadoo kale aad u macnaha kalsooni badan uusan isku qabin, niyadjabkaasi uu gaarsiiyaa laleeyahay. Waxaa jireen ciyaartooy fara badan oo la taliyeen, markaas niyadda u dhiseen. Haatan performancegiisa sare ayuu soo kacay, saaxiibayaal, wuxuuna kamid noqday ciyaartooyda ugu muhiimsan ee safka koowaad, isagoo weliba kulankii Manchester Derby kusoo bilowday garabka weerarka. Cunha iyo rag ayaa keedka loo dhigay si uu isagu garabkaas kaga ciyaaro. Ugu dambeyna waxa uu noqday dhaliyaha goolkii labaad ciyaarta, 90-ka daqiiqana waa uu ciyaaro, saaxiibayaal. Next game Arsenal waaye, halkaa waxa uu tagaynaa, uu leeyahay, saddexda dhibcood sidaa usoo qaadan lahayn. Paul Labile Pogba ayaa ugu dambeyn ka hadla, saaxiibayaal, taariikh dhacday xilligii uu kusoo laabanayay Manchester United. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Real Madrid la soo xiriirtay oo ay dhaheen wax walbaan sameynaynaa ee nagu soo bir oo imaaw kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin wuxuu dhahay qalbigayga ayaa waxa uu dhahayay Manchester ku laabo, sababta wuxuu leeyahay Manchester aadaan u jeclaa, Man Unitedna waa isoo raadisuu leeyahay, sidoo kale Real Madrid ayadana waa isoo baadi goobeen. Sidaa daraaddeed qalbigayga ayaa yiri United aad. I don't know, dhahay, qalbigayga waqtigaas sida uu ahay, laakiin wuxuu dhahay ku biiristii aan markaas Manchester ku biiray xitaa hadda kama shalaynayu leeyahay, sababtoo ah wax fiican ayaa meesha ku qabsaday, koobaba meesha ku qaada uu leeyahay Jose Mourinho markii aan kula biiray. Marka wuxuu leeyahay kama shalaynayo inaan Manchester United ku laabtay, laakiin wuxuu leeyahay way jirta in Real Madrid ay doonaysa waqtigaas inaan Madrid imaado, laakiin qalbigaygaa raacay iyo jaceylka ku jiray oo ahaa inaan ku laabto Man United. Dhanka kale, saaxiib yaal, macalinka Marseille De Zerbi ayaa la weydiiyey Champions League la ciyaarayaan Liverpool. Saaxiib yaal, waxaa la weydiiyey suurtagalnimada xiriirka lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United xagaaga inuu macalin u noqon karo. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, maanta taariikhdu, wuxuu dhahaa, way isbedeshaa, berri xaaladda siday noqonaysa lama ogo, bilaha soo socda maybe, wuxuu dhahay, mustaqbal waxaas in laga hadlo waa suuragal, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan focus ka saarayaa kooxdeyda Marseille, magaalada Marseille waa ku faraxsanahay, kooxda aan haysto, maamulka, waxa dhan waa ku qanacsan uu leeyahay, laakiin waxa dhici doona lama ogo uu leeyahay, bilaha soo socdo wax walba way isbedeli karaan. So wuxuu leeyahay aan wajaro sugno waxa dhici kara, laakiin hadda wuxuu leeyahay Marseille ayaan ku mashquulsanahay, kulan ayaana ciyaarayaa uu leeyahay maalinka bacdi. So wuxuu leeyahay wax kaloo maskaxdeeda aan soo geliyo haba yaraatee ma jirto, yacni hadda focuska shaqadeeda waaye, wixii dhacaa waa arkaynaa uu leeyahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Dhanka kale, saaxiibayaal, goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba xulka qaranka Talyaaniga Donnarumma, wakiilkiisa Raiola ninka lagu magacaabo ayaa la weydiiyey hadday jirto fursad Talyaaniga ay ugu soo laaban karaan. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, yaa diidaya hadday dhacdo fursad aan ugu soo laaban karno horyaalka Serie ee Talyaaniga kooxaha ka dhisan, waan qaadanaynaa, ayuu dhahay. Saaxiibayaal, hadal kasoo yeeray wakiilka xidigan ayaa waxaa laleeyahay waxa uu tashwiish ku firayaa.
Mustaqbalka dheer ee xidigan uu sii joogi karo kooxda kubadda cagta Manchester City, taasoo u muuqato in Donnarumma uu qorsheynayo inuu ku laabto horyaalka Serie A Talyaaniga. Manchester City maybe waxaa laleeyahay sanadaha soo socda waa ay sii haysan kartaa, laakiin hadafkiisu ma ahan inuu Premier League in badan sii joogo, saaxiibyaal. Waqti yar ayuu haatan joogaa Manchester City. Maxaa keeni kara marka wakiilka inuu ku dhiirado waxa uu ku laabanayaa horyaalka Serie A Talyaaniga halkaa hadday fursad inooga imaato? Yacni koox haddii aan ka helno Talyaaniga waan ku laabanaynaa inuu dhaha, saaxiibyaal. Dabcan waa wadankiisii, laakiin hadda City waxay ahayd qandaraaska ay dhowaan la galeen inay xishmeeyaan. Haatan tan kooxdii oo horyaal u tartamaysa tashwiishka ku fura durbo waxaa bilaaban doonta su-aalo ku saabsan in la weydiin doono Donnarumma ruuxiisa iyo weliba macalinka Manchester City, maadaama wakiilka hadal adag uu kasoo yeeray, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Erling Haaland bandhigiisa ayaa hoos soo dhacay gool dhalineed waqtiyadii u dambeeyey, saaxiibayaal, ayadoona leeyahay toddobadii ciyaarada u dambeysay open goal xitaa ma uusan dhalin. Hal rigooraa jirta uu dhowaan dhaliyey, laakiin gool caadiya Haaland uu dhalinayo toddoba ciyaar ka hora ugu dambeysay lagu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Haaland wareer badanaa haystaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ninkii macalinkiisii ahaa waxaa la weydiiyey suurtagalnimada xidigaani uu ku ciyaari karo kulanka Champions League. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in xidigani uu u sheegay inuu hurdo fiican seexday, diyaarna u yahay inuu ciyaaro kulanka Champions League. Waxa uu dhahaa marka, saaxiibayaal, any time uu xidigu sheegay inuu caafimaad qabo, uusan injury qabin, uuna diyaar u yahay inuu ciyaaro leeyahay, waa ciyaarsiinaynaa, ma ka maarana isaga. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ii sheegay inuu fit yahay, hurdo fiicanna uu qaatay. Marka Haaland bandhigiisa xoogaa wuu soo yara xumaanaya maalmihii u dambeeyey. Boorka ma iska soo jafi doonaa ay kula tahay? Cityna inay jiifato isagaa sabab waa, sababtaa City way guuleysan la'daa. Last four games Premier League ay ciyaaraan wax guula maysa gaarin. Soo Haaland oo hurday ayaa keenaya laleeyahay. Haaland hadduu seexdo, City ma seexatay, adkaatay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Moxamed Saalax ayaa maanta lagu arkay tababarka buuxa ee kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoona dib ugu soo laabtay kooxda Liverpool. Dhowaan ayay ahayd markii uu kasoo laabtay koobka qaramada qaaradda Africa, xilli kaalinta saddexaad ee tartankaasi lagala baxay oo kaalinta afraad ay galeen, saaxiibayaal. Haddaba xidiga ayaa kulankii uu ciyaaray maalinka Sabdiga ahayd kadib maanta oo ku beegneed Isniin lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta ee maanta. Isniin soo ma ahayn? I think Talaado waa maanta. Talaada lagu arka maanta. Marka Saalax waa soo laabtay, saaxiibyaal. Waxay ka dhigan tahay kulanka Champions League inuu qayb ka noqon karo kooxdii, saaxiibyaal. Laakiin haddii kulanka xitaa la waayo, next game oo horyaalka ay ciyaari doonaan Liverpool qayb ayuu ka noqon doonaa leeyahay, saaxiibyaal, ciyaartooyda Liverpool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay shantii ciyaarood ugu dambeeyay ay booqato Serie A-da Talyaaniga kooxaha ka tirsan tartanka Champions League guul halkaa kuma ay soo gaarin. Hal barbardhac oo keliya ayay soo gashay Arsenal, afar mar oo kamidana waa lagu soo garaacay. Weliba markii ugu dambeeyay halkaa booqato isla Inter Milan ayaa 1-0 kusoo garaacday oo ay la ciyaari doonaan caawa hadduu ay biraado Champions League, saaxiib yaal, oo dib iskugu soo laaban doono. Marka Arsenal waxaa leeyahay horyaalka Serie A-da bandhig fiican kuma haysto waqtigii ugu dambeeyey. Inter ayay caawa iswajahayaan, saaxiib yaal, bal waa arkaynaa wixii kasoo baxa. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Ajax ee ka dhisan horyaalka Netherland ayaa soo dirtay dalab ay ku dooneysay in qaab amaha ku qaadato xidiga qadka dhexe Manuel Ugarte lagu magacaabay ee Manchester United ciyaara. Laakiin United ayaa isla markiiba gaashaanka u daruurtay oo iska diiday bixitaanka xidigan, iyagoo oo arkaan in qadka dhexe ay haystaan aada u yaryahay. Haatan Manchester United afar cayaaryahan ayay u haystaan qalbadda dhexe, saaxiibyaal, laba burburyo ah iyo laba nambarka sideedaada, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in Kobbie Mainoo, Casemiro iyo Ugarte lagu daro Bruno Fernandes iyo Mason Mount oo nambarka 10aad ciyaaraya ay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, nambarka sideedaad inuu aada daciif u yahay, weliba nambarka lixaad. Soo Ugarte kama maarmaan leeyahay, waana sababtay u diideen in xidigaani uu haatan ka baxa, saaxiibyaal, suuqan January. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalinka Liverpool Arne Slot ayaa la xaqiijiyey haddii uu lumiyo tartanka Champions League kooxdiisa inuu usoo saari waayo xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, macnaha shanta sane ay kaga dhameysan waayaan, shaqadiisa waa uu weyn doonaa laleeyahay. Shaqadiisa waxay ku xiran tahay leeyahay, saaxiibyaal, inuu ilaaliyo kooxda tartankeeda xilli ciyaareedka soo socda. Slot waxa ugu weyna haatan la rabo inuu sameeyo waa inay usoo baxaan tartanka Champions League kooxdiisa. Haatan kama dheero tartanka oo meel fiican ayay ka joogaan, saaxiibyaal, waxayna ku jiraan booska afraad ee horyaalka kala sarreyntii, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed, inkastoo kaabiga laisku wada hayo, haddana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay u baahan tahay inay ka faa'iideysato usoo bixitaanka Champions League haddii mustaqbalka Slot la rabo inuu halkaa kusii nagaado, saaxiibyaal. Marka Slot mustaqbalkiisa waxaa lagu leeyahay Champions League soo bixitaankiisa ku xiran tahay. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in jab lafaha kamida gacanta Phil Foden ay jirto.
Kulanka Manchester Derbyna uu sidaa qaybtii labaad ee ciyaarta u dhammaysan waayey. Haddaba wuxuu sheegay waa jirtaa uu dhahay jab ayaa soo gaara lafiisa mid kamid ah, laakiin protective ayaa lagu sameeyey. Waxaana filayaa huleya inuu diyaar noqdo kulanka caawa, kulanka yacni Champions League ay ciyaarayaan. Soo nin gacantiisii laf jabtoo la sheegayo oo protection lagu sii xiray, isla maalinta ku xigta ciyaarahayo 2 maalin kadib, waa cajiib. I don't think inuu kulankaas ciyaari karo. Maybe waxaa isleeyahay kulanka Premier League oo kale waa suuragal inuu soo laabto, saaxiibyaal, ama taa xitaa uu sheegay. Marka waa uu xaqiijiyay Guardiola, saaxiibyaal, xidigan jugta soo gaartay, laakiin bal aynu aragna inta ay qaadato. Qodobkeen ugu dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibyaal, waa Kobbie Mainoo. Mainoo waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Manchester United ayuu sii joogi doonaa. Fabrizio sidoo xaqiijinaya inuu meesha ayay ka baxday xidigan inuu qaab amaaha uga tago kooxda Napoli oo kamid ah kooxaha aad ku baadigoobayana uu ku biiro. Haddaba waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, xidigani meel uma socdo, waxa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Napolitano, aan dhehe kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kalena bilaha soo socda waxay tahay crucial, yacni waa bilo muhiim u ah mustaqbalkiisa, iyadoo United ay rabto wiilkan inay qandaraaskiisa dheereeyaan, kaasoo sanad iyo bar ka hara, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale caawa ayaa noo balana, saaxiibyaal. Hameen wanaagsan.